Assalaamu calaykum. Korrogoo haddana saar. Waxaan rabaa haddaan ila hadlayo warbixin degdega oo hadda iga soo gaadhaysa xagga gooni iskutaagga ina inila wadaago. Waxaa hadda ila sugan oo hoose ay ii sheegayaan, ay ii xaqiijinayaan weliba, in 14 guuto oo ka tirsan ciidanka gooni iskutaagga ee militariga ay u soo dhaqaaqeen halkaa iyo Selel. Haddaba 14-kaa guuto waxaa loogu talagalay inay xidhaan amba ay sugaan xuduudda u dhaxaysa Selel iyo Itoobiya u dhaxaysa, laga bilaabo min Xariirad ilaa min Geystiir baa la xidhayaa. 14-kaa guuto hadda soo dhaqaaqday waxa u soo socdaan inay xidhaan Geestiir ilaa Xariirad. Warkayga si fiican u maqla, waa xog hadday soo gaadhay oo ilo lagu kalsoon yahay weliba ay soo gaadhsiinayaan. Haddaba waxaan u sheegaya wixii xuduudda hadda ka baxsan inay iska soo wada galaan Selel, iskaga soo dhannaadaan. Dhinac kale, warbixintii u dambaysay ee dagaalada ka soo baxay, wixii khasaare soo gaadhay nimanka walaalihiina gacantayda ku jira inaan inii sheego. Afar dhimasho iyagu leeyihiin hadda gacantayadii ku jiraan. Dhaawac sideed dhaawaca oo xaggoogaa xagga gacantayaday ku jiraan. Waxaa kaloo la sheegayaa sideeddaa dhaawaca mid ka mid ah hadda weli xog rasmiga layguma soo xaqiijinay inuu dhintay. Qoryaha halkaa laga furtayna, inkastoo wax macna ay samaynayn, 20 qori ayaa la ii sheegayaa. Waxa weeye horta waa dagaal sokeeye, waa dagaal toleed. Aad baan wallaahi uga xumahay, kumana faraxsani. Haddana hantida maguurtadii waa lagama maarmaan. Gacan shisheeyaana inay waxa weeyaan wax ayaga la wareegtana raalli kama nihinoo. Soomaali maaha meesha waxaa isku haysateen, niman DP World leedhaa oo Caraba weeyaan waxa annaga noo soo dhigtay wax ayaga doonaya. Sidaad maqlayseen, sheekhii shalayna waa kii lahaa dekeddii Samaroon baa loo dabaaldegayaa, waa kii lahaa. Nimanku waa niman tola, waa niman walaala, waa niman xaggeennaa, laakiin cadow shisheeye wax ayaga gacanta uma gelinayna annagu, umana gelin doono. Wixii dagaalka wixii soo biira warbixinna waa inila socodsiin doonaa. Aad baa inii salaamaya, waqtigan uu igu kooban yahay xoog.